Halka saaka uu marayo halganka xoreynta ee ka soconaya xadka gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, duqeymaha aan kala joogsiga lahayn iyo madaxda wasaaradda difaaca Soomaaliya oo degaya Moqokori, xogihii ugu dambeeyay ciidanka qaranka oo loo diyaarinayo Shabeellada Dhexe, macluumaadkii ugu dambeeyay aan kusoo koobiya xilligan. Dhammaantiin soo dhawaada. Saansaane colaadeed iyo abaabul guud oo ka ballaaran intii hore waxay weli ka soconayeen xadka gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, waxaana mar kale kooxda Al-Shabaab saaki wax dhaqdhaqaaq ay ka sameyn leedahay xadka labadaasi gobol. Marka loo eego in dhulkan ciidanka macawisleyda ay soconayaan, sidoo kale sheeda sare ay dul taagan yihiin diyaaradaha markaasi duqeymaha ee kaabaya ama kaalmeynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kale kuwa dadka deegaanka, gaar ahaan macawisleyda oo hadda dagaalka xooggiisa ku jirta. Kooxda Al-Shabaab ayaa maalinba in laga sii jarayaa oo mar kale saaki waxay lumiyeen dhul kale oo hor leh, kaas oo kusii riixaysa in ay maalin walba dib usii gurtaan maadaama culays xoogan uu saaran yahay. Duqeymo ayaa sidoo kale saacadii lasoo dhaafay lasoo wariyey oo goordhow oo weliba maanta ah, weliba wax yar ka hor ah, in mar kale kooxda Al-Shabaab la bartilmaameedsaday. Xalay waxaa laga gubay hubkii ay kooxda lahayd oo ay markaasi keed ahaan u yaalay oo ay soo qaadan jirtay. Mar kalena maanta kuwii gacantooda ku jira ayaa lagula duqeynayaa. Wasaaradda difaaca Soomaaliya madax ka mid ah waxay degi doonaan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo xubno kale ayaana goordhow xilli ay ka qayb galayeen aaskii Taliye Xujaale Allah u naxariisto, waxa ay sheegeen inay dhankooda ku wajahan yihiin furimaha hore ee dagaalka ee degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ciidanka qaranka lagu diyaarin doono si ay uga qayb noqdaan gulufka Aadan Yabaal ee deegaanada kale ee gobolka Shabeellada Dhexe kooxda Al-Shabaab looga saarayo.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan ayaa iyaguna weli waxay sii wadeen hardankoodii iyo dhaqaaqoodii taxadarka badan uu ka muuqanayay, iyada oo dhul fara badan la jari karo. Haddana waxaa la doonaya khasaaraha in la yareeyo ama ugu yaraan iyadoo wax khasaara uusan dhalininba in haddana kooxda dhulka ay lumiso. Hadda waxay muuqanaysaa wax weliba in kooxda gacantooda ay kasoo baxayaan, weerarna looga gacan sarreeyo, abaabulna looga badan yahay, baraarugna sidoo kale looga badan yahay. Dadka Soomaalida ayaa maanta waxay u diyaarsan yihiin inay dagaalka Al-Shabaab wada galaan oo deegaanka la difaaco. Kooxdani markaasi waqtigoodii ayaa iska gabagaba noqonaya, maadaama ficilada ay sameeyeen ay muujinayaan kuwa dad hor leh oo kasii jeeday ama iyaga la jira maanta kasoo horjeesanayaan garabka iyaga kasoo horjeeda la dagaalamaan ay ku biirayaan. Abaabulka soconaya waa mid qadiyadeed oo ka weyn mid gargaar ah oo reer ama beel gaar ah way ka weyn tahay, oo qadiyad diinta iyo dadka iyo dalka lagu difaacayo maanta maraya. Macluumaadka wararka iyo wax walba soo kordho, gaar ahaan aan ku daro Shabeellada waa Jubbada Hoose, maanta kooxda waxbaa ku gaaray mar kale. Ciidanka commandoska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Jubbaland rag nool ayaa godadkoodii maanta lagu galay oo weliba lagu dul istaagay. Waad igu taagan tahay ee iga kac ayaa ka mid ah maanta waxyaabihii la diiwaan geliyey. Waxaana mar badan idiin sheegi jirnay godadka ayaa loogu galay, maanta iyadoo muuqaal ah ayaa soo baxday oo rag godadkii loogu galayo oo kooxda Al-Shabaab weliba ka tirsan. Danab midda Jubbaland ka howlgasha ama guutada Jubbaland ka howlgasho, urur waa weliba wax ka howlgala Jubbaland, waa ciidamo ka mid ah kuwa shaqada ugu badan qabto. Howshoodu way yartahay, laakiin kuwa ay fuliyaan waa kuwo guuleysta weliba macno sameeya. Macluumaadka wararka waxba soo kordho halkan isku hay.